Wafdi ballaadhan oo hogaaminaysay marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, ayaa howlo shaqo ugu baxay deegaanada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasoo marwada koowaad ee qarankani ay ku weheliyeen xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, iyo maayarada shanta degme hoos yimaada gobolka Gabiley, iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaankaasi Agabar. Waxaana halkaasi marwada si ballaadhan lagu soo dhoweeyay deegaanka Agabar oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen shacbiga ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaasina ay marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u siday deeqda hordhaca ah ee raashinka ee xukuumadda ugu tabaaleynayso dadka abaarta ku saameysay deegaanada galbeedka, taasi oo hordhac u ahayd islamarkaasina guud ahaanba lasoo indhaindhaynayay xaaladda ay ku jiraan dadka deegaanka Agabar oo maanta lagu wareejiyay gaadiid ay leeyihiin, islamarkaasina lagu fidiyo hooyooyinka dhallaanka ku dhaqan deegaankaasi Agabar. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediya uqaasha waxgaradka iyo weliba maamulka degmada Agabar iyo uqaasha waxgaradka gobolka Gabiley oo dhammaantoodba xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahadnaqay doorka ay ka qayb qaateen sidii dadka abaartu saamayso loo caawin lahaa, islamarkaasina loo gaadhsiin lahaa haddii ay noqoto baad iyo biyaba. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyay barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdishiine iyo maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi oo iyagu marwada uga mahadnaqay doorka ay iska saareen xukuumadda dhexe dadaalka ugu jirto dadka reer Gabiley.
Waxaa maanta inoo sharafa in taariikhda Somaliland intii dalka dib loogu soo noqday wafdigii ugu horreeyey ama xukuumaddii ugu sarraysay, xukuumaddii ugu wafdiga cuslayd ay timaaddo degmada Agabar markii labaad. Aad iyo aad baan xukuumadda uga mahad celinaynaa. Waa arrin taariikhda u gashay oo ay dadweynaha Agabar iyo dadweynaha gobolkuba u xasuusnaan doonaan.
Gudbinay. Waxaanan maalintii dhaweedan halkan idinku yimi aanu joognay degmada 2 maalmood wafdigaan hogaaminayay ee ka tirsanaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo dhan intooda badan, marka laga tago guddoomiyaha laga badan naga xanuunsan iyo ku-xigeenkii iyo kii Arabsiyo isna xanuunsanaa marka laga tago inta iyadii kale iyo isuduwayaashii baa nimi. 2 maalmood baanu joognay. Waxaanu la shirnay waayeelka degmada, wax badan baanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla qaadanay 3 qodob inay dhinaca xukuumadda ka fulaan, inta kalena laga rabo dhinaca Agabar xaggeedana iyaduna inay xejiso. Saddexdii qodob waxa ahayd inay degmadu hesho dhismo ay leedahay oo ay gasho oo maamulka ah oo la muujiyo astaamihii dowladda. Waxa ahayd in la helo gaadhihii dowladdu ku shaqeeyo guddoomiyaha degmadu. Waxa ahayd in la helo ambulance.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa u mahadnaqay xukuumadda.
Dooranay Axmed Maxamed Siilaanyo ayaynu doorannay, madaxweynihii qarankaynu ka dhigannay. Waxaynu iminka haddaan kulmiyanaa xukunka hayna 5 sanoo dhadhow.
Degmada Agabar soo dhoweynta iyo maaragtay inay dadka madaxda ah soo dhoweeyaan, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin. Waxaa markaa muuqata oo dawladdu maanta ay idiin sidaa, waxaa badha saabku idiin sheegay, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay raashinka abaaraha iyo waxa weeye muxuu ahaa abaarahoo la indheindheeyey.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa iyaguna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga Gabiley, aniga Agabar waa markii 10aad imaado, mar ay mashaqa ka jirto iyo marar kaloo nimiba waxa weeyaan 10 jeer baan imi. Waa meelaan aad u aqaano, waa meelaan dhibaatadeeda ogahay, waa meelaan wanaaggeedana ogahay. Maanta oy abaari jirtana iyadoo Gabiley 1000 qoys loogu talagalay in raashinkood la siiyo.
Farxaddayda ka muuqatay iyo qalbi wanaaggan ugu qaabishay oo tusinaya in waxaweye dadka reer Agabar u heelan yahay oo jecel yahay dowladdiisa, dadka reer Agabar inuu yahay dad qiimo leh oo haddii wax ka sugayeyna si sabadle ku sugayey, haddii wax ka doonayeyna si sharafle kaga doonayey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anaguna haddaan idiin nimi oo xukuumadda idiin timi, waxa weeye wixii laydiin Insha Allahu tacaala waa laydin siin doonaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo marwada koowaad ee qaranka Somaliland Marwe Aamina Maxamuud Jirde ayaa dadweynaha reer Agabar uga mahadnaqay sida u soo dhoweeyeen, isla markaasina iyaguna ka guddoomeen deeqda hordhaca ee raashinka ee dadkaasi la gaadhsiin doono.
Ragga geelyaqaanka oo xero geel waa ceelkii hore geel laga xeelin jiray. Mar labaadka waa magaaladii mustaqbalyaasha SNM. Haddaan islaa magaalo magaalaha loo qaybiyo, waa magaalada ragga ugu adkaa ka yimaadeen. Aan isleeyahay magaalada ugu dhimashada badna SNM ma jirto. Waa ta saddexaad, waa magaaladii tujaarta Somaliland iyo Jabuuti inta u xoogeeyey Agabar baa dhacaya ka yimaadeen. Malaha dee Ibraahim Dheera maqasheen, malaha loo naxariistay Xaaji Muuse maqasheen, Nuux Agawa.
Intaas kabacdi hadal badan umaan kicin. Degmada Agabar waa degmo qaaliya sidii la sheegay, degmo waxyaabo fara badan fara badan oo Somaliland u baahan tahay oy ku caanbaxday, Ilaahay ku manaystay. Waa degmo aad iyo aad aanu kulligayaba ugu hanweynahay, aad iyo aad soo dhoweynta sharafta lehee noo muujiseen in markanuun ahayne mar walba ah. Waxaan xusuustay markii ololihii xisbiga Kulmiye aynu ku jiray, beer aad iyo aad u qurux badan bay haweenku nagu casmeen, nagu soo dhoweeyeen, codkoodii bayna siiyeen. Ilaa maalintiina hiil iyo hooba way nala garab taagan yihiin dadweynaha reer Agabar, guud ahaan gobolka Gabiley, laakiin degmadanaynu maanta joogno waxaanu uga barannay soo dhoweyn, qadarin iyo sharaf. Waanaanu idiin mahadnaqaynaa, weligayna idin ilaawi mayno.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.